Hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa si kulul kaga hadlay muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha maamulka haya ee Somaliland.
Musharaxa madaxweyne xusbiga mucaaridka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu ku wehelinayaan saraakiisha sarsare xusbigaasi mucaaridka Wadani oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay guriga uu ka degayay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay islamarkaana ka biyo diiday muddo kordhinta golaha guurtida Somaliland ay u sameeyeen xukuumadda garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale muddo kordhinta ay samaysteen golaha guurtida Somaliland, taasi oo isku asteeyeen muddo 5 sanno ah inay kordhistaan. Waxaana musharaxa jegada madaxweyne xusbiga mucaaridka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro sidoo kale uu ka hadlay go'aanada ay ka qaadan doonaan xusbiga ahaan iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka.
Shalay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay foolxumadii ugu weyneyd ayna soo marta intii aynu nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda qaadannay. Shalay waxaa godmadow lagu hubsaday oo gabal baas u dhacay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa. Waxaa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doonistii dadweynaha. Waxaa cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Somaliland. Waxaa jar iyo meel daran laga tuuray nidaamkii wadatashiga iyo isla ogolka ku dhisnaa. Waxaa madaxweynuhu u badheedhay sharci darro, dastuur jebin iyo jaliska hornimo. Go'aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa waxa uu noqday mid uga sii dara oo batrool ku shubay kabriidna ku qabtay xaaladdii cakirayd ee ka jirtay Somaliland. Nasiib darro, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu galay marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa geliyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Inkastoo aan ka dignay intani dhici doonto sannado badan ka hor, waxaa caddaatay inaannu la hadlaynay nin daweela leeyahay dembi uu badh leeyahay. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee golaha guurtidu tahriibin muddo kordhin tahriibah ay samayso oo aan lagala tashan daneeyayaasha siyaasadda oo ay ugu horreeyaan xisbiyada qaranku. Sidoo kale waa markii ugu horreysay ay golaha guurtidu aanay samayn guddi gole oo soo ururisa talada axsaabta qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka, shirguddoonka golaha wakiilada, ururada aan dawliga ahayn iyo daneeyayaasha kale ee hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah. Muddo kordhinta golaha guurtidu shalay u sameeyeen madaxweynaha kumay salayn wakhtiga farsamo ee ay hore u soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka 6aad faqradda 4aad ee xeerka doorashooyinka guud ee 91. In muddada madaxweynaha taasoo u qoran sidan: in muddada madaxweynaha la kordhinayo lagu saleeyo la tashiga komishanka doorashooyinka qaranka iyo tartamayaasha xisbiyada qaranka. Waxayna soo jeediyeen komishanku doorashooyinka qaranku inay ku qaban doonaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 9 bilood. Ma aha in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland laga dhigo ciyaar ciyaar iyo wax lagu xifaaltamo. Mana aha inaynu kan been sheegno wixii aynu ku heshiinay ee ummaddani dhigatay. Qodobka 83 faqraddiisa 5aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigan yahay sidan: haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada.
Cumar Shaafi, RTN, magaalada Hargeysa.